Xaflad sagootin oo ayaa ardaydii ugu tirada badnayd loogu qabtay wadanka Malaysia, kuwaas oo noqday ardaydii ugu tirada badnayd ee ka baxa jaamacadaha dalkaasi. Axmed Abukar Asari ayaa nooga soo diray Malaysia warbixin amuurta ku saabsan.
Xaflad ballaaran oo si aada loo soo agaasimay islamarkaasina lagu sii sagootinaya ardadii ugu badneed oo Soomaaliya oo ka qalin jebisay jaamacadda University Utara Malaysia UUM oo ku taala gobolka Kadax ee waqooyiga caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa waxaa lagu qabtay hotel ka mid a hoteelada ugu caansan ee ku yaala gobolka Kuala Perlis oo dhanka waqooyi ka xigta caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Ardadan ayaa waxay ka qalin jebiyeen heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana wajahooda laga dareemaya siday ugu faraxsan yihiin inay qalin jebiyaan, iyadoona qaar ka mid a ardadaas oo aan la sheekaystay ay ii sheegeen inay sii wadi doonaan waxbarashadooda, halka kuwa kalena ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan isbedelada ka jira dalka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda UUM Mudane Maxamed Januune Maxamed, gudoomiyaha qaybta internationalka ee jaamacadda UUM Master Usama, mid ka mid a ardadii ugu horeysay ka qalin jebisay jaamacadda UUM Mudane Cabdiraxmaan, ardadii qalin jebisay iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Waxaana dhammaan dadweynihii kasoo qaybgala xafladan wajahooda laga dareemaya siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qaybgalaan munaasabad noocan oo kale ay ku qalin jebinayaan arday fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid a ardadii qalin jebisay oo mikrofoonka Somali Channel dhex qaada ayaa waxay cabirayaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan qalinjebintooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo suurtageliyay inaan qabano xafladan qiimaha badan oo ay ku qalin jebinayeen arday Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Runtii waa arrin farxad leh oo bishaaro iyo mataqaanaa baraare iyo mustaqbal wanaagsan buu ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ayagana mustaqbal wanaagsan siiyo ardaydan qalin jebisay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay adinkana mataqaanaa Ilaahay burburka iyo dhibaatadaha naga saaro dhammaanteen. Ilaahayna ha noo soo saaro dhalinyaro fara badan oo aad u wanaagsan oo mataqaanaa wax baratay oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfacda.
Waxaan halkan mahad iyo hambalyo aan ugu dirayaa dhammaan familkeyga, hooyaday Haweeye Xaashi iyo hayeeyaday Xaliime Maxamuud Jacaf iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan ku bogaadinayaa ama kula talinayaa dhammaan dhalinta iyo ardayda iyo ummadda Soomaaliyeed inay wax bartaan. Waxbarashadu waa shay cajiiba oo qaali ah. Waxaana halkan aan uga mahad celinayaa ama u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ila qalin jabisay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyadeyda macaanto Saare Macalin oo joogta Soomaaliya. Waxaan filaa hooya inay daawanaysid. I love you so much, mami. Waxaan kaloo salaamaha aabbahay oo sidoo kale Soomaaliya joogo. Waxaan salaamayaa walaalahayga oo kala jooga Yurub iyo America. Runtii aadaan idiin jeclahay, qayb weyn ayaa ka qaadateen inaan horumarkan sameeyo. Meel walbo aad joogtiin waxaan idin leeyahay hug and big love.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda, ama ugu horeeya aabaheyga qaaliga ah Master Xuseen Dhuubo iyo hooyadee iyo walaalahayga iyo intii kaalinta ka soo qaadatay waxbarashada inaan heerkan soo gaaro. Waxaan jeclahay inaan sii wato waxbarashadeeda hadduu Alle idmo oo waddankayga waxaan ugu taro.
Waxaa mahad gaar u dirayaa waalidiinteyda qaaliga aadka u jeclahay oo i garab taagnaa ilaa waxbarashadeyda aan dhammaysto: aabbahay, hooyaday, eedaday, walaalahay iyo relativekayga dhammaan. Waxaan hambalyo ugu dirayaa alxamdulilah, maanta waxbarashada waa dhammaystay.
Halkan caawa waxaa noogu soo dhammaatay xafladdii qalinjabinta ee jaamacadda University Malaysia. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkii Ma Cabdullaahi Faarax iyo hooyadii Daaba Xasan oo igu soo garab galeen waxbarashadeeda caawatan igu soo dhammaatay.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadey oo isku u qaaday dhinacii hooyo, dhinacii aababa, sidii heerkan iisoo gaarsiin lahayd, iyo walaasheeda Hani Shariif Mukhtaar oo intii la timid ilaa iyo from Africa igala timid Soomaaliya. Aaday u mahadsan tahay.
Waxaa aad u jeclaa inaan familka kan ka salaamo reer Jaamac Cabdi Fidse. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin waxbarashadeeda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul inaan ku gaaro waxbarashadeeda.
Maalintan oo ii ah maalin aad iyo aad u farxad badan, waxaan hambalyo iyo mahadcelinba u dirayaa walaalahayga dhammaan reer Xuseen Hilowle oo igu garab qabtay waxbarashadan. Waxaan leeyahay walaalayaal dhammaan waa mahadsantihiin.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.